Asalaamu calaykum, yaa ahla wasahlan daawade, soo dhowow. Magacaygu waa Cabdulaahi Weheliye, halkanina waa Five Som TV. Waxaan halkani maanta aan kuga nasani doonaa podcast aad u qiimo badan. Sidaas daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto mar kale, gambaleelka aad furato si ay kugu soo dhacaan xogaha halkan ayaan ku soo gudbino. Mahadsanid. Tiirarka nolosha. Noloshani waxay wax ku tahay isku naxariisashada, isku cadaalad falidda, cibaadada Alle, raacista xaqa, ka reebtoomidda xumaanta, isfaridda wanaagyada, istaakulaynta, isfahamka, isu tanaasulka, iscafinta iyo isu hibeynta. Haddii intaas iyo in u dhigantaa la waayo, waxay noqonaysaa micno la'aan. Aadamaha ku dul nool dunidan wuxuu beelayaa qiimihii uu ku lahaa sida maantaba uu noqday. Haddii wax kastaa sidii loogu talagalay maahee si qaldan loo isticmaalaa, waxaa ka dhalanayo caqabado fara badan. Ugu dambaynna hadafkii laga lahaa shaygaasi ma hirgalo. Tusaale, waxa aan doonaynaa dowlad dhab ah oo baahiyaha muwaadiniinteeda oo idilna buuxisa. Sidaas oo ay tahay, tallaabooyinkeenna uma qaadno jihadii dowladnimadee. Waxaan afka ka leenahay iyo waxaan uurka ka doonayno waa habeen iyo maalin. Waxaan gaarnay heer haddii aan aragno qof taraafig ah oo waddada taagan oo carruur iyo waayeel iyo dadkaba waddada dhaafinayo oo gawaarida ka joojinayo, in aan kaamiro iyo sawirro kula dul orodno, annagoo ku dul qorayno waa haliyey, waa Waddani, waa haldoor iyo wixii la halmaala. Waxay ahayd inaanu aragno taasi shaqadii loo igmaday, lagana filayay ee aysan inala noqonin wax weyn oo aan u aragno shay qof kasta oo Soomaali ah waajib uu ka saaran yahay inuu sameeyo, oo saameynteedu tahay culays. Waxaanse halkaas ka fahmi karnaa heerka burbur iyo rajabeel ee aynu gaarnay markii aan hadafka nolosha ka dhigannay si aan u helno wax aan cunno, wax aan cabno iyo meel aan seexanno iyo meel aan shahwadeenna ku gudanno. Waxaan ka dhaxalnay in barkeennuba barka kale uu u noqdo addoon. Haa, addoon. Berigii hore, xilliyadii is-addoonsiga ee reer galbeedku dhoofsan jireen addoommo laga qaadaa qaaradda Afrika iyo qaaradaha kale ee soo korayo, si xoog ah ayaa lagu wadi jiray jaban, iyadoo lacago qiimo jaban lagu iibsanayo, waxayna addoonnimadu ahayd sifo liidata. Laakiin sannado badan kadib, maanta wuxuu qof kasta oo Soomaali ahaa, marka laga reebo in yar, u diyaar yahay addoonnimo, isagoo ama iyadoo xitaa nafteeda ama naftiisa halis u gelinayo sidii uu addoon ugu noqon lahaa ama addoon ugu noqon lahayd cid kale. Haa, addoon ugu noqon lahayd cid kale ama ugu noqon lahaa cid kale. Waxaan ku dhammaanaa saxaraha. Waxaan buux dhaafinay xerooyinkii qaxootiyada ee dhammaan dalalka deriska nala ah. Waxaan ku bahdilinahay xuduudaha dalal shisheeye. Intaasoo dhanna waxa aan doonaynaa sidii aan ku gaari lahayn dalal shisheeye oo aynu nin innagoo kale ah dhistay oo uu horumarsaday, si aan ugu noqonno addoon isaga u shaqeeya. Noloshani waxaa sunnaheeda ah in wax kastaa laba weji yeeshaan oo marnaba hal xaalad lagu wada waarayn. Wax maanta haddii lagu weydiiyo kaagala culus buuraha dunida dusheeda yaalloo idil, ayaa maalin kale haddii lagu weydiiyo Kaala fududaan karaayo warqad culayskeed. Sidaas darteed, in aan fahan qorshayaasheenna dejisanaa, Allena u tala saara, wax walba oo qadarta Rabbi ahna ku qanacnaa ayay ahayd. Saaxiib, maalin aad awoodid wax waliba kula yihiin sahal, iyo maalin aadan awoodin xitaa haddii qoortaada ku furo lagu dhahaa ku furan karaynin. Waayo ayaamaha labadaas marxaladood ayuunbay ahaatay. Mar ay wax kastaaba sahal inala yihiin iyo mar xitaa.